Fursaddii marka Ramadaan iyo fadligii bisha barakaysan waxaa haddayna dhaafay saddex meelood meel ka mida. Su-aashu marka waxay tahay, maalmihii haddayna soo dhaafay, maadaama hadafka soomku uu yahay Alla ka cabsi, maxaynu qabannay? Maxaa kuu qabsoomaa isleedahay 10-kaa maalmood? Maxaa kuu qabsoomo cibaado ah? Ma ilaalisay xawaastaada? Araggaaga xaaraanta ma ka ilaalisay? Carabkaaga dembiga ma ka dhowrtay? Gacmahaaga xaaraanta ma ka fogaysay? Ma ilaalisay waxyaalihii waajibaadka ahaa ee laguu diray? Ma xidhiirisay qaraabadaadii? Ma ka faa'iidaystay qiyaamuleylkii habeenka la samaynayay? Ma akhrisay qur'aankii? Wardigii ma la timid? Sadaqa ma la baxday? Intaasoo dhan waa su'aalo u baahan inaynu isweydiinno wey. 10-kaa maalmood maxaa camaloo kuu qabsoomay? Waxay taa marka ku dhisan tahay markaad qiimeyn ku samaysid intii hadda dhiman, wixii tegay waa tageen, si Alla say kugu dhaafeenba. Waxa muhimka wuxuu yahay waa hadda iyo inta kuu dhiman wey. Weli fursaddii waa ay taagan tahay, weli waxaa waye fadligii Ramadaanna waa uu joogaa. Waxaan laga rabaa marka, ikhwaani fillaah, inaynu maalmaha dhiman waxa way ka faa'iidaysanno wey. Camalka Ilaahay subxaanahu wa tacala la qaabilayo waxa uu ku dhisan yahay athabaat, qofku inuu sugnaado oo welibana joogteeyo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla." Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkuu ugu jecel yahay waa camalka la joogteeyo, haba yaraadee. Caaishana radia allahu canha waxay tidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisu wuxuu ahaa diimatan, ay mid mustamir ah oo aan kala go' lahayn buu ahaa. Macnaa waxa uu samayn jiray marna kama tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed marka inuu qofku dhowr baal oo Qur'aanka ka mid ah inuu akhriyo maalintii oo si joogta ana u wado ayaa waxay ka fiican tahay intuu maalin laba maalmood xoog wax u akhriyo inuu intii ka dambaysay faraha ka qaaday. Inuu qofku maalin kasta jamaacaadka uu joogteeyo oo sidaa ku wado ayaa waxay uga khayr badan tahay dhowr maalmood intuu is adkeeyo, nafta iska qaado oo sunantii iyo salaaddii jamaacada kulli la yimaado, laakiin kadibna faraha uu ka qaado. Inuu qofku wax yarood sadaqaa uu bixiyo oo laakiin joogto ah yaa waxay ka khayr badan tahay hal mar inuu qofku wax bixiyo laakiin kadibna uu ka go'a wey. Cibaadaadku, ikhwaani fillaah, waxay ku fiican yihiin in la joogteeyo wey.